Shaqada aynu uga baahannahay inay gudi karaan maaha runtii. Faalcaytamay af lagama dhowree. Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dawlad dhisku, waxaad mooddaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsana inaynu u yeedhanno, dawlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa? Ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaagoo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo, ninka hadda odayga ahee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ma aha nin aan isleeyahay wuu buuxin karayaa positionka aynu uga baahnayn ama deegaanada. Waxaa markhaati ka ah Ceelbuh ayaa lagu qabtay shir, kuma aanu qabannin, waa ku qaban kari waay. Doraadna wuu hadlayay isagoo le tuutaan xidhnahayoo Sanaag baan kaga hawlgelayaa. Sanaag tuuta in lagaga hawlgalo cidna umaynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga hawlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu nidhaahno. Isna waa ka soo carara. Laascaana tuutaa lagu xidhan yahay, macno badan sheegi maayo. Shaqo badan baa inoo taalla oo ah in Sanaag laga qabto iyadoon tuuto iyo qori midna lagu raadin. Marka waxaan is leeyahay bisayl badan baa halkaa ku dhiman.
Doorashaa la qabtay ama shirweynaha horta la qabtay, kadibna doorashaa la qabtay. Si guud maamulkii baa la dhammaystiray, dowlad goboleed dhammaystiran baa laga dhisay deegaanka. See u aragtaa howlaha deegaanka ka qabsoomay?
Waan kuugu celinayaa in doorashooyin la qabtay iyo in shaqo la qabtayba wax fiican bay ahayd. Sida loo qabtay laakiin baa question mark lahayd ama calaamatu su'aal ay saarayd. Dadka waa laba gobol baa, gobolka Sanaag baa ama dad qayb ka mida Sanaag baa lagu soo daray. Sida loogu soo daray baa xoogaa lahayd waxu fiirsi lahayd. Waxaad mooddaa inay ka yara ceedhnayd bisaylkii loo baahnaa inaan la gaadhsiin aad moodaysay. Bisaylka aynu uga baahnayn ma gaadhsiisna. Dadka inooga yimidna dad la filayo shaqada aynu uga baahannahay inay gudi karaan maaha runtii. Faalcaytamay af lagama dhowree. Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dawlad dhisku, waxaad mooddaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsana inaynu u yeedhanno, dawlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa? Ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaagoo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo, ninka hadda odayga ahee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ma aha nin aan isleeyahay wuu buuxin karayaa positionka aynu uga baahnayn ama deegaanada. Waxaa markhaati ka ah Ceelbuh ayaa lagu qabtay shir, kuma aanu qabannin, waa ku qaban kari waay. Doraadna wuu hadlayay isagoo le tuutaan xidhnahayoo Sanaag baan kaga hawlgelayaa. Sanaag tuuta in lagaga hawlgalo cidna umaynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga hawlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu nidhaahno. Isna waa ka soo carara. Laascaana tuutaa lagu xidhan yahay, macno badan sheegi maayo. Shaqo badan baa inoo taalla oo ah in Sanaag laga qabto iyadoon tuuto iyo qori midna lagu raadin. Marka waxaan is leeyahay bisayl badan baa halkaa ku dhiman.
Maxaa loo baahan yahay markaa si dhaliilaha aad sheegtay loo saxo?
Dadkii mudakarka ahaa ee wax ka goyn jiray inaynu raadinno si dawladdisku u dhammaystirmo ama aynu wax uga qabanno ama aynu hawsha aynu hadda aynu u qori qaadnay loo dhammaystiro. Dhaliil maaha waxaan sheegayaa, waxa weeye waxna waa wax maamulka dhex yaalla, waxna waa wax ka yimid federaalka. Federaalka waxaad mooddaa in waxyaabo badan oo aad mooddo inay u baahan yihiin bisayl ama aad mooddo maamulladii hore inaan lagu odhan jirin in maamulka lagu leeyahay. Taana way sheegi karaynaa, waa wax caadiya, laakiin ceebaal madaxweynuhu leeyahay hadda cidina ma sheegin.
Federaalku siday wax u maamuleen sidee kula muuqdaan?
Waxna waa fiican yihiin, waxna waa ku jira.
Maxaa ku jira?
Dana badan oo aannu isleenahay in looga faa'iidaysto dawlad dhiska may ahayn baa muuqanaya.
Muuqanaysa hadda dhaliilaha ka yimid guddiga doorashooyinka oo kale, dhaliilaha ugu foosha xun ee magaalada ka jira ama degmadan ka jira yaalla, oo aad mooddo inay dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iska horkeenayaan, oo aad mooddo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ku magacaaban in laga dhigay NGO dad gaarahi jeebka ku sitaan inuu u egyahay oo si gaara dadka loo qoranayo. Waxyaabahaasi waxyaabaha dhaliilaha ku ah dowladda federaalka ah ayay ka mid yihiin, waana waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddii ay sidaa ku socdaanna, waa waxyaabaha ay u muuqato dadka midnimadooda iyo wadajirkooda inay ku keeni karaan dildillac ku keeni karayaan, amnigana ay laftiisa ay ku noqon karayaan caqabad ku noqon karayaan. In degmadan hadday fool xumaatay degmooyinka kale loo gudbana caqabad ku noqonaysa wey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.